Qaar ka mid a bulshada xoolo dhaqatada ah ee ku nool tuulooyinka hoos yimaada degmada Daroor ee ka tirsan gobolka Jarar ayaa sheegay in ay tallaalka iyo weliba daaweynta dhinaca xoolaha ay ka helaan xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Warmuurta ku saabsan waxaa nooga waramaya wariyaha nooga soo warama gobolka Jarar, Maxamed Garbo.
Ololahan tallaalka iyo daaweynta dhinaca xoolaha isugu jira waxaa hirgelinaya xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga heer deegaan. Waxaana laga fulinayaa qaar ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Daroor oo ka tirsan gobolka Jarar. Qaar ka mid ah bulshada xoolo-dhaqatada ku kala dhaqan tuulooyinka hoos yimaada degmada Daroor oo u warramayay wariyaasha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin ololahan, islamarkaasna si ballaaran uga faa'iideysanayaan, korna u qaadayso tirada iyo tayada kheyraadka xoolahooda.
Saaka aad iyo aad baanu subaxan saaka u faraxsannahay, waayo xoolihii baa naloo tallaalayaa, daawadii ayaa xoolihii ayaa naloo tallaalayaa, geelii adhigii bilaash baa naloogu tallaalayaa, geelii iyo adhigiiba. Aad iyo aad baan markaa saaka u faraxsan.
Waxaa naloo mudayaa geela iyo adhiga iyo xoolaha. Marka ay saa tahay, dareenkaygu aad buu fiican yahay.
Qaar ka mid ah xirfadlayaasha caafimaadka xoolaha ee xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee degmada Daroor ayaa sidoo kale sheegay inay wadaan howlo shaqo, islamarkaasna ay sii xoojinayaan si loogu faa'iideeyo bulshooyinka xoolo-dhaqatada ku kala dhaqan tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi Daroor. Madax xafiisyeedka xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee degmada Daroor ayaa sidoo kale ka warbixiyey howlahan shaqo ee ka kala socda qaar ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Daroor.
Xoolo ilaa waxaan ku tallaalay dhan adugu ilaa 25,000 oo neef xoolo gaadhaya ayaanu gaadhsiinay. Marka kana wuxuu ahaa shalay buu tallaalkana yimid listi eegano. Kana waxaanu ku tala jirnaa inaan muddo 10 cisho ah uu noo socdo, oon aaggii aanu ka fulinay mooyaane aagga kale inaanu ku fulino kan laftarkiisa ayaanu kana ku tala jirnay. Kuwii aanu ka fulinay waxaa ka mid ahaa Qaydarabeed, Shanderbi, Godargalka, Waniiqa, Waabacado, Balliga, maxay ahayd, Kaa Maxamed iyo Cabdi Yuusuf, Shabeelle, Aarjoog. Intaa baan ka fulinay. Intaasoo tuulo ayaan hore uga soo fulinay. Degmada Daroorna waxaan isleen ku dambeysiyay. Degmada Daroorna maanta waa nagan bilownay Daroor laftarkiisa xoolihiisii.
Doctor Xamdi Aadan oo ka mid ah dhakhaatiirta caafimaadka xoolaha ee xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee heer deegaan, ahaana fuliyaha ololahan tallaalka iyo daaweynta dhinaca xoolaha ee laga fulinayo qaar ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Daroor ayaa ka warbixiyay howlahan shaqo.
Tallaalkaas oo lagu qaban doono mataqaanaa xoolo dhan mataqaan 60,000 oo neef oo adhi ah oo laga tallaali doono cudurrada xuduudda ka gudba, gaar ahaan cudurka la yidhaahdo furaqa adhiga. Waxaa kaloo meeshan ka socda iyaduna tallaal loogu talagalay geela oo 40,000 oo neef in lagu tallaalo degmadan aan qorshaysanay. Marka tallaalkaasoo isaguna nooca uu yahay oo qaar ka mid ah kuwa xuduudaha ka gudba, marka loona yaqaano cudurka kudka, inta badan geela deegaanka ku dhacana dee uu cudurrada ku dhace aadka commonka u ay ka mid yahay. Marka ololahan ayaa ka socda dhammaan deegaanka oo dhan. Waxaa muhiimadda la rabaa in cad iyo caanaba mataqaana xoolihii ay ka noqdaan kuwa caafimaad qaba, si wax soo saarkooga iyo tayadooda iyo tiradooda uu badato. Waxaa waajibaada ama xil ah annaga naga saaran inaan dadaal ballaadhan u gaadhno.
Maamulka degmada Daroor Mudane Cabdulaahi Dool Kaariye oo kormeer shaqo kusoo kala bixinaya qaar ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Daroor ayaa sidoo kale ka hadlay howlahani shaqo. Waxa uuna xusay in howlahani shaqo ay qeyb ka yihiin dadaalka xukuumaddu ku doonaysa kor u qaadista kheyraadka xoolaha ee deegaankaasi.
Halkan waxaa ka bilaabmay tallaalkii xoolaha oo dhammaan degmada dhammaanteed aanu ka fulinayno oo aanu uga faa'iidaynayno dadka. Saakana ka socda degmada gudaheedii oo bulshada xoolodhaqatadu aad iyo aad ay ugu heelan yihiin sidii xoolaha loogu tallaali lahaa, annaguna aanu wada gaadhsiinayna dhammaantood inta qabalay ay ka kooban tahay degmadu iyo inta santarba. Iminkana waa aragtaan halkan waxaa ka socda tallaalkii xoolaha. Waxaanaynu joognaa balligii dhaamka weyn ee hafri dhaamka ku yaalla degmada Daroor oo xoolihiina ka cabbayaan, geelii adhigiiba ay cabbayaan, tallaalkiina uu ka socdo.
Ololahan tallaalka iyo daaweynta dhinaca xoolaha ee laga hirgelinaya qaar ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Daroor waxaa ka mid ah tuulooyinka la kala yidhaahdo Aarjoog, Rabaso, Abubakar, Burcaduurey, waxaana qorshuhu yahay in lagu tallaalo xoolo tiradooda kor u dhaafayso 60,000 oo neef oo adhi ah, halka geelana lagu tallaali doono in ka badan 40,000 oo neef oo geela.
Ololahan tallaalka iyo daaweynta dhinaca xoolaha oo hirgelinaya xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga heer deegaan waxa uu qayb ka yahay dadaalka xafiiska.